Kulan wacan oo wanaagsan, subax wacan daawada meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada iyo sidoo kale warbixinooyinka xiisaha leh saake laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa xidiga Aamir Khan ayaa wuxuu film soo saare ka noqon doona filimkiisa xiga, kaasoo hogaamiye oo kaga dhigay xidiga Sunny Deol. Aamir Khan filimkiisa xiga oo film soo saaraha ka yahay waa filimka Lahore 1947-da, kaas oo Aamir Khan shabakadiisa ee Aamir Khan Production ay soo saare ka tahay. Waxaana filimkaas oo noqday mid hogaamiye loogu dhigay Sunny Deol iyo sidoo kale kaasoo director ka noqon doona filimkaasi Rajkumar Santoshi. Aamir Khan ayaa shabakadiisa waxay ka dhigaysaa filimka 17aad oo ay soo saare ka noqoto shabakadiisa. Aamir Khan ayaa wuxuu qaaday mas-uuliyadda filimkan oo hogaamiye ka yahay Sunny Deol, sidoo kalena uu filimkaas uu yahay mid uu director ka noqon doono Rajkumar Santoshi. Waxaana ay ka dhigaysaa in markooda ugu horeysa saddexdan hal film ay iskugu imaadaan. Aamir Khan shabakadiisa ayaa qoraal soo qortay, waxaana ku bilowday: "Aniga iyo sidoo kale dhammaan kooxda filimka Aamir Khan Production waxaan aada u xiisanaya shan sidoo kale ku faraxsan inaan ku dhawaaqno filimkeena xiga, kaasoo hogaamiye aan kaga dhigna," ayuu sheegay Sunny Deol, kaasoo director ka yahay Rajkumar Santoshi, kaasoo lagu magac daray Lahore 1947-da. "Waxaan ka dhowr sugi doonaa," ayuu sheegay, "wada shaqeynta jilaaga weyn ee xirfadda sare leh ee Sunny iyo sidoo kale directorkeena aan aada kugu helnay Raj Santoshi." Wuxuu sheegay in safarka uu noqon doono mid ballan qaadi doono mid qof walba aada ay kaga hesha. Sidoo kale wuxuu sheegay inaan sugayno ducadiina, ayaa lagu soo qoray qoraalka ee soo saartay shabakadda Aamir Khan. Rajkumar Santoshi iyo Sunny Deol waxay yihiin kuwa kasoo wada muuqday filmo badan, kuwaas oo sidoo kale saddex film kuwaas oo hit ka wada noqdeen qeybaha tiyaatarada, sida filimada Ghayal, Damini iyo sidoo kale Ghatak, taasoo ka dhigaysa in markooda afraad ay wada shaqeeyaan filimkan xiisaha leh. Sidoo kale jalaagan filimkiisa ugu dambeeya loo daawado waxaa filimka Gadar 2, kaasoo 500 koor lacag kor u dhaafaysa qeybaha tiyaatarada uu kasoo xareeyay. Ku dhawaaqista in hal film ku wada midoobaan Sunny Deol iyo sidoo kale Aamir Khan ay ka dhigaysaa mid laga naxo, iyagoo sidoo kale kolar ahaayeen kuwo tiyaatarada ku dagaalami jira filmadooda, kuwaasoo laga soo bilaabo filmo xiise leh isku dhacyadooda 1990-kii, kaasoo Aamir Khan filimkiisa Dil ay isku dhaceen filimka Sunny Deol ee Ghayal, kuwaasoo hal maalin la wada daawaday. Waxaa sii xigtay 1996-dii, kaasoo Raja Hindustani oo Aamir Khan watay iyo sidoo kale Ghatak oo watay xidiga Sunny Deol ee mar kale tiyaatarada ay isku fara saareen. Sidoo kale clashka ugu weyn ama isku dhac ugu weyn wuxuu 2001-dii kadib Aamir Khan Lagaan wato in hal maalin tiyaatarada wada koreen Sunny Deol oo wato filimka Gadar ee qeybtiisa koowaad, kuwaasoo noqotay in ugu dambeyn isku dhacooda markaan ay noqdaan in hal mashruuc ay ku wada midoobaan. Lahore 1947-da ay sidoo kale waxay ka dhigaysaa inay dib u mideynayso Aamir Khan iyo sidoo kale directorka Santoshi kadib filimkooda iconic-ga ee classic ee arrimaha shactarada Andaz Apna Apna, kaas oo ahaa film xiise leh oo ay kala soo muuqdeen Salman Khan, Karisma Kapoor iyo Raveena Tandon. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Akshay Kumar filimkiisa Oh My God 2 ayaa waxaa la sheegay in lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga. Oh My God 2 ayaa wuxuu yahay film lagu soo fasixi doono qeybaha Netflixka October 8-deeda 2023-da, kaasoo director ka yahay Amit Rai. Oh My God 2 ayaa wuxuu yahay mid la iskugu keenay jalaal waaweyn sida Akshay Kumar, Pankaj Tripathi iyo sidoo kale Yami Gautam. Markaan ku hadalno in Oh My God 2 lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga, gaar ahaan Netflix, Akshay Kumar ayaa arrintaasi taageerayaashiisa la wadaagay, wuxuuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in xiisaha Oh My God 2 uu ka dhigay qeybaha tiyaatarada in sheekadaas ay u qalanta. Ayuu sheegay markaan inay ka gudubto meel fogna ay tagto. Wuxuuna sheegay inuu markaan uu kalsooni ku qabo in Netflix ay awoodo in filimkan ee madadaalada ee dadka jecel ay gaarsiin doonto adduunka ku dhaqan. Wuxuu sheegay inuu rajeynaya in filimkan shaqadooda in ay ugu bedeli doonaan mid jecel iyo farxad ay kaga helaan. Filimkan ayaa soo saar waxaa ka Jio Studio, Jio 18 Studio iyo shabakada kale Cape of Good Films. Waxaana sidoo kale filimkan uu ahaa mid tiyaatarada hal maalin wada koran filimka Gadar 2, kaasoo hogaamiye ka yahay xidiga Sunny Deol. Dhinaca kale ugu dambeyn waxaan eegi doonaa Shahid Kapoor iyo Kriti Sanon filimkooda ku midoobeen ee weli magacaan loo bixin ayaa mar kale baaqday. Markaan fiirino ku dhawaaqista filimada Yodha iyo sidoo kale Merry Christmas ayaa waxay ka dhigtay in film soo saareyaasha filimka Shahid Kapoor iyo sidoo kale Kriti Sanon ee filimkooda ku saabsan arrimaha sayniska iyo jaceylka iyo shactarada in uu baaqday, kaasoo loo raray 2024-ta. Waxaana la sheegay in daawan doona Februaayo 9-keeda ee sanada soo aadan ee 2024-ta, xilliga ku aadanta isbuuca Valentine Dayska ama maalmaha jaceylka, taas oo filimkan kol hor loo aastay in la daawado December 7-deeda ee 2023-da ee dabeeqada sanadkan.
Waxaa sidoo kale warar kale jirta in filimkan weli aan magac loo bixin in ay ka dhigi doonto in Kriti Sanon doorkooda uu yahay robot, halka Shahid Kapoor uu yahay mid arrimaha sayniska yaqaano, taas oo sidoo kale jaceyl ay wada qaadayaan, halka Dharmendra filimkaas oo door muhiima uu ku leeyahay, sidoo kale uu yahay Shahid Kapoor awowihiisa. Filimkan ayaa sida ay qorays Bollywood Hungama waxaa la sheegay in kala hore heesooyin laga duubay, taas oo sidoo kale heestaas lagu duubay qeybaha Mumbai. Waxaana la arki doonaa in Shahid Kapoor mar kale heeshadan oo qoobta kula ruuxi doono. Filimkan weli magac loo bixin ayaa soo saar waxaa ka haya shabakadooyinka Maddock Films iyo Jio Studio. Intaan kusoo kobina daawad warbixinadeena saaka laga qor arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka koosaas dhan, waxaan wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashan ku taxan barta tusmada filmada. Haddaba warbixinada kashaleeg noo saar, soo kale saxaabtiin la wadaaga kankiisa xigna. Subax wanaagsan.